Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ka qabsamay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa halkaasi ay dowladda hoose magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay waxyaabihii uga qabsoomay sanadkan 2020-ka mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka. Madashan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay kusoo bandhigaysa waxyaabihii ay ka qabatay mashruuca maamul daadejinta dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, mas'uuliyiin ka socota dowladda hoose iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose, Khadar Yuusuf, oo ka warbixiya waxyaabihii uu qabsoomay dowladda hoose.
Iyadoo halkan dowlad hoose aanan kusoo bandhignay presentationno runtii la xidhiidha sanadkan waxyaalihii ka qabsoomay, hadday tahay dhinaca xanuunkii nagu soo cusbaa ee COVID-19 oo quarterkii hore dowladda hoose ay bilowday March ilaa June, iyo runtii input wixii ay gelisay, waxyaalihii qabsoomay runtii oo arrimo taariikhiya oo waaweyn ay ku jireen. Runtii 350,000 oo doolar lacag ku dhow ay dowladda hoose gudaheeda ku kharash garaysay sidii ay runtii uga hortegi lahayd waxna uga qaban lahayd xanuunka COVID-19. Intaa kadibna runtii mashruucan JPLG iyo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashaduba ay ku soo biireen, iyadoo marka horeba wasaaradda horumarinta caafimaadka aan ka wada shaqeynayna hawshaa, laakiin joint programka budget yar loo allocate gareeyey oo ka imanayay saddex dhinac: dhinaca dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay'adaha joint programka UNICEF ka tahay, oo 160,000 ahaa. Runtii howlahaasi qorshaysnaa wixii ka qabsoomay ayaan halkan kusoo bandhignay. Sidoo kale adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada saddexdii quarter ee sanadkan iyagana wixii ayaan iyagana soo bandhignay.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xerge, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo ka hadlay doorka ay dowladda hoose ku leedahay caawinta ama wax ka qabashada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxaynu la eegaynay guud ahaan howlaha ay caafimaadka nagala shaqeeyaan ee caasimadda iyo hareeraheedaba. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa commitmentka maayarka iyo tiimkiisa oo run ahaantii ama sida ay ugu diyaarsan yihiin inay caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaan howlaha jira iyo howlaha ay hayso, oo run ahaantii wax weynna ay ka qabteen, wax weynna aan ka filayna inay qorshaha sanadka soo socda ku daraan, iyaga oo runtii dhowaan ka wada dambeeyey oo soo galay xagga caafimaadka marka la eego. Haddana waxay muujiyeen inay caafimaadka budget weyn u allocate gareeyeen sanadkii tegey.
Miisaaniyaddii dowladda hoose ee ugu talagashay waxbarashada sanad kasta uu kordhay, oo sanadkan iminkaan ku jirna uu halkii ugu sarreysay markaa marayo. Taas markaa waxay keentay in adeeg fara badan loo fidiyo. Isagu sanad kasta waa joogto. Ilaahay naguma keenay dee sanadkii hore duufaanadii dhacay, iskuullo ay dabayshu ka qaaday, qaar ay dumisay. Gelikii dambe markaa dowladda hoose maayarka hogaaminayay way booqdeen. Maalintii ku xigtana jiingada la saaray, way ka jawaabeen. Markaa maayar, sidaa deg degeed waxbarashada uga shaqeysa horta waanu kaaga mahadnaqinaa. Sidaad heeganka xafiiska gaarkaa ugu samayseen, miisaaniyadda gaarkaa ugu samayseen baa muujinaysaa.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaanu yidhi:
In dowladda hoose ay kordhiso sanadkii hore, ay sanadkan kasii kordhisay wixii ay ka qabanaysay baahida caafimaadka iyo waxbarashada, waayo waxay ku jirtay doonistii dadweynaha shacbiga caasimadda ku nool ee DDF kii shantii sane la sameeyey. Baahida labaad iyo ta saddexaad ayay kala ahaayeen waxbarashada iyo caafimaadku, iyadoo taa laga jawaabayo siyaasaddii maamul daadejintana la gelinayo inay sanadba sanadka ka dambeysa ay sii kordho. In dhammaan maadaama systemkii iyo adresskii GIS-ka ee uu dowladda hoose dhammaystirmay, in dhammaan la geliyo iskuuladii, dhulkii iskuullada u astaysnaa, cusbitaaladii, MCH-yadii iyo dhulkii u qorshaysnaa cusbitaalla iyo MCH-yaba. Halkan waxay ku soo bandhigeen tiimka dowladda hoose oo agaasimaha arrimaha bulshada iyo madaxii waxbarashada iyo kii caafimaadkuba waxyaabihii laga qabtay sanadkan aafadii inagu timid ee muxuu aha COVID-19kii oo saameynaysay caafimaadka iyo waxbarashadaba, dugsiyada iyo wixii laga qabtay, hadday tahay aasidii ilaa qofkii oo xanuunsadaa ilaa kahortagii. Waxaan diyaar ula nahay oo dhulka u badanna aan u haynaa caafimaad iyo waxbarasho sidii looga dhisi lahaa, iyadoo qaarna iminka laga bilaabay.
Qaarna dhowaan insha Allahu tacaala laga bilaabi doono, iyo wixii mustaqbalka reserve u ahaa oo systemka GIS-ka loo wadageliyey oon muranna ka gelin doonin insha Allahu tacaala. Shirkeenaasi si qurux badan buu inoogu soo dhammaaday. Aad baanaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay iyo inta mashruuca maamul daadejinta laga shaqaysaa ay ka mid yihiin hay-adda.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.